Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Jaamac oo jooga wadanka Sweden, gobolka Kronoberg. Waxaan salaamayaa 114-ka, waxaan salaamayaa cadadka Qur-aanka iyo weliba kasii badanba wiilasha wadaniyiinta iyo xalaasha oo walaalaha oo ka shaqeeya oo hogaamiya ama howlwadeenka ka ah Horufadhi Media. Intaa haddaan kasii gudbo, barnaamijka hore usii galo, waxaan rabaa waxyaala yaryar, kelmado yaryar oo kooban inaan kusoo koobo waxyaalaha meesha ka dhacaya iyo sida ay yihiin. Horta nin baa wuxuu yiri, "Aniga ciridka ii muuqdaa ilka kama soo socdaan." Markaan eego waxa ay wareejinayaan odayaasha labadaahi, saasay iila muuqdaan, ciridka ii muuqda ilka kama soo socdaan ninkii yiri oo kaleeto. Tan kaleeto, saddex maahmaahood oo waxaa jira marna sida axaadiistu isu rumeeyaan oo isu raacaan bay maahmaayaha Soomaaliduna isu raacaan, oo mararka qaarkood saddex saddex iyo laba labo isugu markhaanti furaaniin. Waxaan rabaa maahmaah iyo inaan kusoo koobo oraah aad garataan, maadaama aynu dad reer guuraha kasoo jeeda oo maahmaahiyada gabayga iyo kulli intaba garan kara iyo sarbeebta. Waxa weeyaan saddexdaa maahmaahood, odayaasha wax walba waxa inay kaga filan saddexdan maahmaahood oo isu markhaanti furaya oo siyaasad xumadooda, maxaan ku iraahdaa, sawir xumadooda iyo karti xumadooda intaba iyo dhagarqabanimadooda muujinaya. Soomaalidu waxay tiraahdaa marka hore, "Layligu kashiisa biyaha ku jira ayuu ka didaa." Waa arinta ku saabsan inay siyaasad waxba ka aqoon oo mugdi ay ka yihiin bay daliil u tahay. Qodobka labaadna waxa weeye, layligu baa la yiri kashiisa biyaha ku jiro ka dida. Mar walba waxay yidhaahdeen baa iyaga cudur ku ah oo dhibaya oo ayan u adkaysan karin. Maahmaahda kalena waxa weeyaan oo ah xelale iyo gelidiisa dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Waxaan filayaa saddexdaas maahmaahood way ku filan tahay odayaashaasi waxa ay sameynayaan. Laakiin anigu waxaan qabaa wax walba oo la sameeyo dowladdu way dhisan tahay. Hadda ka hore dhowr jeer aan ku celiyay, markastoo aan soo galana ereygaas waan idhahdaa, dowlad waa noo dhisan tahay, sharciyad bayna ku dhisan tahay, wax muran ka jira maaha ilaa dowlad bedesha la helo. Marka doorasho wixii wax bedelaa doorashay noqonayaan, taas yaa walwa laga qabin. Midda labaad ee dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Ninkii ay waxraha ku aamini weyday geela raacsadaan." War Soomaalidu kharibaadda ayadaa isku samaysa. War inaga haddaynan madaxweyne ahayn oo ra-iisul barlamaan ahayn oo ra-iisul wasaare ahayn oo wasiir ahayn oo agaasimo ahayn oo ahayn, maxaanku idhaahdaa, barlamaanka intaba ayaan dhisanay, inaga shaqada inoo taalla inaan aadno baa layna ka rabaa. Oo maxay tahay? Inaynu shaqada inaga khaaska inoo ah oo miyi iyo magaalo leh aynu qabanno, horumarino, taye siino, si wixii laga doonayo looga helo, hadday canshuur tahay, hadday tahay horumarin, hadday tahay dad korin, iyo inaynu taageeradeenna iyo hamigeenna siino cidda mudan in la siiyo oo taageeradeena aan u muujino. Intii kale way noo dhisan tahay. Iyo inaynu wiilasheenna iyo gabdhaheenna u darbno oo u darbino oo u diyaarino inay ciidamada iyo haddii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ka qayb qaataan. Innaga inta layno ka baahan yahay oo rasmiga waa intaa. Waxaa falcelinta oo dambe xagga dowladda ayay markaa nagaga soo noqonayaan. Marka waxaa moodaa shaqa aan laynoo dirinba inaynu ku mashquulsannahay oo ku wareersannahay oo aynu u jeedno xagga iyo xagga aynu u kala shumayno. War wee la kala shushubta iyo wax la kala wareejiyaa midna ma yaalaan. Waxani waa bayina cad, wax cad bayna hor yaalla. Marka waxaa cad ama aynu ku dhaqanno oo aynu raacno oo aynu toosno, ama waxaa wareerka aan ku jirno oo aynu qalloocnano, dhabarka ka jabnaano. Arrinta intaas aan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cismaan Cagadudeeye, waxaan joogaa Jabuuti. Waxaan jeclaaday inaan barnaamijkan sharafta leh Horfadhi Media inaan ka qayb galo. Waana nin salaamaya, waana nin mahad celiya family Horfadhi Media. Waxaan maaragtaasay doodahan ka jira dalka doorashooyinka run ahaan waa kuwo maaragtaasay ay rag maaragtaasay wejiga iyo dubka uun Soomaali ka ah, laakiin waxaa ka dhex guuxaya oo shisheeye la garanayo oo ah rag maad aragtaasay dooneel qaatayaal u shaqeynayo Dalalka maaragtaas Soomaaliya, sharafta dalka Soomaaliyeed iyo dib u soo noqoshada dalka Soomaaliyeed maaragtaas hagardaamo iyo cadowtinimo ku ah kuwii shalay dalkan burburiyey. Maanta waa labada nin, waa Axmed Deni iyo Siciid Madoobe iyo kuwa kale mucaarad isku sheegaaba. Run ahaan waa kuwa u shaqeynaya shisheeye, taana daah ma saarna. Insha Allah waxaan leeyahay Soomaaliya way soo noqotay, guul iyo barwaaqaan leeyahay, waan guuleysan doonaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda Horfadhi Media, ummadda Soomaaliyeed ee codkayga gaaraya. Magacayga waa Haajir Deerow Bulaale, waxaan ku suganahay East Africa, Nairobi ee Kenya. Haddaan horay u galo fikirkayga, waxa aan ka arka meeshaas waxa weeye Soomaaliya maanta waxay maraysaa mar u eg maalintii Talyaaniga iyo waxaa weeyaan Ingiriiska isku kaaya qabsadeen oo Qaramada Midoobay nala weydiiyo, la yiri: "Maxaad macnaha yaad dooranaysaan, maxaad dooranaysaan, macnaha Talyaaniga mase Ingiriiska?" Oo aan Talyaaniga dooranay. Maanta waxay u eg tahay in taladii Soomaaliya beesha caalamka dib loogu celiyo oon gumaysi u galno, iyo in ay Soomaalida iyaga tanaasul sameeyaan, madaxdii qaranka iyo madaxdii maamul goboleedyada. Waxay u eg tahay marka meeshaas dariiq marin waxaan taagannahay maalintii aan Talyaalin dooranay oo kale. Waa haddaan beesha caalamka dooranna, waxaa weye inaan dib u dhacnay oo Soomaaliya masiirkeeda ee 60 iyo something sano kadib god lagu riday mustaqbalkeedii. Waxaan u mahad celinayaa marka dowladda Soomaaliya oo isticmaalaysa, iyadoon fikir isticmaalaynin, isticmaalaysa ee sharciga dalka oo baarlamaaniga ah oo aan fikir shaqsi iyo macnaha jeclaasho ahayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa in tanaasul inta la sameeyo beesha caalamka bedelkii gacanta loo geli lahaa, laba madaxweyne oo horey iyo guddoomiyaha aqalka sare ee lagu soo biiriya talada qof kasta oo Soomaaliya, si kastaba mucaarad ha u ahaada, ee talada Soomaaliya wax buu ku leeyahay. Tanaasulkaasna waa mid uu sameeyey madaxweynaha iyo maamulada ummadda Soomaaliyeedna loo sameeyey, waa guul labaad. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala, anoon sii badinaynin, maanta haddii Soomaaliya talada Soomaaliya ay gacanta ku laabato shisheeyaha ah, waa 120 sano jirsanaysaa, waa ayaan darro dhacday. Marka insha Allah qodobkaas baan ayidaynaa, fikirkaas baan ka qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed dhib kastaba ha ku qaadato, wax kastaba ha ahaato, waa midda ayada. Midda kale, wixii ay Soomaali ku heshiiso oo sharciga iyo dastuurka Soomaaliya maanta maray, sida 17 September oo 30 ah iyo waxaa weeyaan Baydhabo, waxaa weeyaan wax ceeb ku keenaya male. Marka dowladda inay qodobadaas taagnaatana waa ku boorinaynaa. Masiirkaasna waa masiirkii shacabka Soomaaliyeed. Talada Soomaaliya inay dib u laabanin oo ajinabi maanta iyo beel caalam gadaal loogu celinin, fikirka ay dowladda qabtana waa ugu mahad celinaynaa, waa fikirka iyagii shacabka. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media, aada iyo aad baan idiin salaamahayaa. Magacaygu waa Cabdiweli Abshir Jaamac oo kasoo hadlaya dalka Jarmalka. Waa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo quruxda badan oo aada xogaha muhiimka ah aada bulshada iyo shacabka ula wadaagaysaan, ugu keenaysaan iyo sidaa fursadda u siinaysaan. Jasaakumullahu khayr ayaan idin leeyahay. Intaas kadib, haddii aan barnaamijka horey u galo, runtii aada iyo aad waan soo dhoweynayaa in nimankaas odayaasha ayo madaxweynayaashii hore iyo odaygaas guddoomiyaha aqalka sare ka ah, gaar ahaana haddii Ilaahay kuu idmahayo Somaliland ama Waqooyi, hadda isu arka isagu inuu waxa weeye matalaba, waa siduu isagu isu arko, in lagu soo dhoweeyo, ayaguna ay ku galaan si odaytinimo ah, dhexdhexaad iyo wax isu soo jiidjiid ah. Waan filayaa Cabdi Xaashi haddii isagu gaar ahaan waxa uu tabanayo iyo sida uu wax u rabo, horeyna dee tanaasulaad waa loogu sameeyey, haddana haddii lagu qanciyo tanaasulaadkii loo sameeyey iyo waxa uu loogu dari karaba, inuu isagu arrintaas dhexdhexaad ka noqon karo waan filayaa. Laakiin nimanka kale ee musharaxiinta ah oo doonaya, haddii Ilaahay ku idmahayo, kursiga madaxtinimada, Waxaan u malaynayaa in ay dhexdhexaad noqdaan oo arrintaa dhexdhexaad ka noqdaan inay xoogaa adag tahay, laakiin insha Allahu khayr baan u rajaynaynaa. Ilaahay xaqa ha waafajiyo in ay odaytinimo, doorka odaytinimada iyo dhexdhexaadka qaataan baan u rajaynayaa. Waxaan kaloo aan ku talin lahaa oo aragtideyda aan kusoo jeedin lahaa in culimada iyo dadka isimada ayo waxa weeyaan dadka maaragtay madaxda u ah iyo culimo awdiinka ayagana door la siiyo, maadaama shirkii waxa weeye tanaasulaad la sameeyo intii horey saxiixday laga ballaariyey. Dadka ma garanaysaa, dadka wax kala dhihi kara, dhexdhexaadin kara, in fursad la siiyo oo haddii Ilaahay ku idmahayo booska lasoo geliyo culimo awdiinka iyo isimada iyo odayaasha duubabka dhaqanka, in boos la siiyo oo shirka intaas laga sii ballaariyo ayaan ka jeclaan lahaa. Sidaas ayaa ila sii fiicnaan lahaa haddii Alla ku idmahayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas yaroo kooban baan rabay inaan iraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Muuse Maxamed Cismaan, kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya warbaahinta Soomaaliyeed ee la wada leeyahay Horfadhi Media, kaalinta lixaad kale ay kaga jirto dibudhiska dalka iyo baraarujinta da'yarta Soomaaliyeed sidii ay dalkooda u ilaashan lahaayeen una dhisan lahaayeen. Intaa dabadeed, barnaamijkeenan Tiigsiga Fog ee triibkan diiradda saaraya heshiisyadan loogu gogol xaadhayo doorasho inay dalka ka qabsoonto, waxaan doonayaa inaan saddex qodob aan dul istaago anigu. Qodobka koowaad, doodaha u dhexeeya saddexda maamul goboleed gobolka Banaadir iyo labada maamul goboleed ee carqaladda ku noqday geedi socodka horumarka dalka, waa Jubbaland iyo Puntland. Qodobkayga labaad aan kaga hadli doono tanaasulka ay muujisay xukuumadda federaalka, xal ma u noqon doonaa doorashada inay dalka ka qabsoonto? Iyo qodobka saddexaad oo ah madaxdii hore ee dalka in laga soo qeybgeliyaa xal ma u noqonaysaa in doorashada hore loogu sii dhaqaaqo? Qodobkayga koowaad baan isaga gelayaa maamulada doodahan u dhexaysa. Horta ugu horeyn, saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir way ku ammaanan yihiin kaalinta lixaad kale ee ay ka qayb ay ka qaadanayaan inay doolka doorasho ay ka qabsoonto, dalku doorasho u dhaqaaqo, geedi socodka dalka iyo inuu dalku horumar u gaadho. Aad bay ugu ammaanan yihiin, bulshada Soomaaliyeedna way ogtahay, wayna ku ammaanaan doonaan. Doodahan ay keeneenna waxayna ahaayeen kuwo xaqa, kuwo sharci ah oo dastuurka dalka ku qoran oo la isla qaatay. Labadan maamul goboleed ee ay kala hogaaminayeen Deni iyo Axmed Madoobe, runtii horta waxay hogaamiyaan waa naftooda keliya. Waxa hayaana waxa weeyaan waa shisheeye jacayl iyo kursi jacayl. Waxa weeyaan dantii dalka iyo ummadan ay xukumayaan waxay ka hormariyeen waxa weeyaan waa dantii shakhsiga ahayd iyo dantii shisheeyaha oo ay ka raadsanayeen si ay ugu sii ilaashadaan, ugu sii xijistaan kursigooda. Taariikhda ayaga ay geli doonaan, mar kalena way qori doontaa taariikhdu, waayo taariikhda waa laga been sheegaa taariikhdu, laakiin iyada isqorta. Taasi wataa qodobka labaad ee tanaasulka dowladda federaalka ee ay muujisay, xal ma u noqon doonaa in doorashada hore loogu sii dhaqaaqo? Anigu haa baan aaminsanahay, sababtoo ah markastoo ay xukuumaddu ay tanaasul muujiso, maadaama ay tahay maamadii qaranka, waxay wuxuunbaa ku hagaagaya, waayo waxa soo dabargo-aya waxyaabo kasta oo caqabad ku noqonaya inay doorasho ay dalka ka qabsoonto. Wax kasta oo doorasho ay dalka ku qabsoontona in la sameeyo maanta waynu u baahannahay si laynooga daayo dalka, laynooga daayo faragelintan. Waayo waxaad moodaa mar walba inay leeyihiin beesha caalamka, beesha caalamka, sidii inay wadanka ay nala yeesheen oo ay wadanka nala leeyihiin oo masiirkeena ay ka talinayaan. Maanta waxay inoo hogaamiyeen in danal shisheeye intay noo soo hanjabaan masiirkii dalkeena inaga ay noo yeedhiyaan. Taa ayay maanta iyagu dacalkeeda hayaan. Qodobka haddaan intaa ku dhaafo, madaxdii hore ee dalka kasoo talin jirtay oo laga soo qeybgeliyo, iyadana xal ma u noqon doontaa in doorashada hore loogu sii dhaqaaqo? Iyadana haa baan aaminsanahay. War wax kasta oo doorashada caqabad ku ah, qodax ku ah oo hortaala waa in la qaado si dalkeenu uu doorasho uu ugu dhaqaaqo, loona dhammeeyo wax kasta oo tabashaa. Bal nimankan si ay hawshoodu ay uba dhammaato, wax kasta oo ay iyagu ay diidan yihiin aan ka ahayn beesha caalamka ay leeyihiin kasoo qayb gasho, ha loo sameeyo. Maadaama ay madaxda horena ay ummad Soomaaliyeed ay yihiin, ayna madax wadan kasoo noqdeen, way waa wax dhib oo ku jirtaa ma jirto. Waanaan aaminsanahay inay tallaabo hore loo qaado ay noqonayso. Labadaa nin ee Axmed Madoobe iyo Deni, iyaga waxaan leeyahay gabaygii Axmed Ismaaciil Diiriye uu lahaa: "Isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye."
Dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsadee qalbigu waa dirkii kaaraale. Nimankaasi uma muuqato inay dan ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ay u hadlayaan, dantooda kursiga iyo dan shisheeye u hadlayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, waana idin salaamay, 114-ta idinku salaamay. Qur-aanka waa Dahaba Cigaal Umme Maxamed oo joogta Switzerland. Arrintan haddaan xoogaa ku darsado, waxaa weeye maamul goboleedyada saddexda ah aada baan usoo dhaweynayaa maanta say u hadleen. Ilaahay ha ka raali noqday. Awal waxaan u maleynaya shimbirayo heesa waxoo dhan inay yihiin. Aada baan usoo dhaweynaya waxyaabaha ay ka hadleen, oy kamid tahay war madaxweyneyaal ma ah, oy kamid tahay warnimayahow meeshii laydinka soo doortay wax u tara, ha ku meereysanina dadkanan matale. Waxyaabahaas oo dhan aada baan usoo dhaweynaya. Waxaan aada usoo dhaweynayaa qodobadii iyo sharciyada ay soo hordhigeen, hadday ku qancayaan iyo haddayna ku qancaynba, oo runta ay ka hadleen, aada baan iyadana usoo dhaweynayaa. In la diiday, maxaan ku irahda, inay soo dhex fadhiistaan dad ajnabiyo, aada baan iyadana usoo dhaweynayaa. Aada iyo aada baan ugu qancay waxyaabaha meesha laga soo sheegay. Nimankan waxay weliba waxbay sheegi jireen, haska sheeg sheegaan, xar sheegayaan. Waxaan taas soo raacda labada saddexda nin oo la yiri hala keeno, wax isbedelaya ma umaleynaya inay jiraan. Haatan kheyray soo kordhinayaana, haddaan haatan Ilaahay xala markay seexdeen wax kusoo dejin, ma umaleynaya inay kheyr soo sheegayaan. Inay shar haatan la imaanayaan oo ilaa wixii sheegi jireen unbay sheegi, ma umaleynayo inay haatan wax ka bedelahayaan waxa jira. Haddii sidaas lagu socdo oo shar iyo kheyr midna ka fili mahayo, oo wax meeshaas bedelan ma ka arko. Inay waa dad Soomaaliya iska yimaadaan, yo welcome, ha iska yimaadaan. Mar haddayna ajnabi ahayn, dadkani Soomaalida yihiin, ha yimaadaan baan leeyahay, si aan marmarsinyo iyo mar walba geed loogu xoqon iyo derbi. Ha yimaadaan, saasaan leeyahay. Marka aada baana usoo dhaweynaya, ku fogaan maayo waxaasay yihiin iyo waxaasay tahay, waxba ma tarayso. Laakiin sida maanta loo hadlay iyo sida sharciyada loo soo bandhigay iyo sida runta loo sheegay, walaahi aada baan usoo dhaweynayaa. Ilaahay garab ha siiyo, Ilaahay garab ha siiyo dowladda, Allaha la jiro dadka, Allaha la jiro askarta iyo ciidankana garab Allaha siiyo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa garab siino, daacadda Allah u heeliyaa leena. Ilaahay inta daacadda ah ha u heeliyo, inta kalena Allaha soo hadeeyo. Haddayna hadoobeyna dee Ilaahay waa xaqsoore, sharkooda Allaha naga badbaadsho. Meesha ay la aadayaan ardullaah waasac, Ilaahay meeshu geysanaya isagaa og. Subxaan Allah, askartana Allah u heeliyo, Ilaahay waa u heelinhayaaye, iyagaa masiirka oo dhan gacanta ku hayee oo xooggeedii lugaha lagu taagan yahay waa iyaga eh. Ilaahay ka sokow eh, garab Allaha siiyo, iyagaa noo talin doona iyo dhammaan, maxaanku iraahdaa, iyo wixii wax fahmaya oo dhan, oo wax fahmaya oo dal iyo dal iyo diinba ee u naxariisanhaya oo Ilaahay ka baqahay. Ilaahay noo naxariisto. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa magacaygu waa Axmed Maxamed Xalane oo jooga magaalada Muqdisho. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto doodan aad soo dhigteen, runtii tanaasulka dowladda federaalka ay sameysay, runtii waan aragnay. Tanaasulkii ugu horreeyeyna ma ahan, dowladdu muddo ayay soo tanaasulaysay. Nimankan haddii niman tanaasul la sameeyo iyo tanaasul aan la sameyn midna danaynaya ma ahan. Nimankan waxa weeye niman soo dhigtay oo doonayo shacabkan iyo dalkan inuu meeshan isaga baakin ahaado oo ummaddan meeshan aysan ka tegin. Nimankan waxa weeye waa dhiigmiirato weeye. Nimankan dowladnimo ma rabaan. Waxaa weeye nimankan waa nimankii 30-ka sano oo waddanka dowlad la-aanta ahayd nimankii dalka hortaagnaa weeye. Nimankiibaa mar walba shaati gashanayo, iska siibayo, ku kala gashanayo. Runtii marka niman tanaasul wax looga qaadaya ma ahan. Anigu tanaasulka dowladda galabta ay sameysay oo nimankan ay u sameysay runtii maana rabin, kumana qanacsani, mana Jeclaan lahayn in tanaasul daba dowladdu ay sameyso, maxaa yeelay tanaasul intii la sameyn kara waa la sameeyey. Laba nin oo maaragtay waxay galaan aan lahaynoo hawshii ayaga u taala intay ilaaway hawl kale lugta la galayo oo raba inay walaaqaan, runtii ma qabo in maaragtay saas loo daba ordo, ma qabo. Waxaan ficnaan lahay dowladda booska tanaasulka sameynayso shirkan, maadaama uu yahay shirka ugu dambeeyey, in nimankan la yidhaahdo: "Niman yahow, maamul goboleed baa tihiin, raggii in la midka ahaa waa kuwaas dowladda garab ordayo oo doorashadii wax ka waday, doorashada dhinaciina ka qayb qaata." Hadday diidaan, in shirka albaabada la isugu dhufto, kadibna arrintan baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaankana go'aankiisa sharciga uu ka qaato. Taasaa fiicnaan lahayd. Maxaa yeele nimankan niman xishoonaya ma ahan, ilaahayna kama xishoonayaan. Ummaddaas Soomaalida masaakiinta ee dhiban ee maaragtay qaxootiga dal iyo dibadba ku ah, meel walba ku dayacan, ku dandaraysan, ku dhibaataysan ayay ka xishoon lahayn haddii Ilaahay yaqaanaan. Ilaahayna ma yaqaanaan, umma Soomaaliyeedna ma yaqaanaan. Waa niman calooshood u shaqaystayaala, waa niman gaalo u shaqeeyo, waa niman reer galbeed u shaqeeyo, waa niman dowlada shisheeye dabadhilif u ah, waa niman doonaya ummadda dhiigooda inay iska dhuuqaan, ummadduna hoostooda ay ku baaba'do. Marka tanaasul dambe yaan la siin, tanaasul wax ma taro. Tirada hadduu tanaasulku ka bato, waxa weeye hawshaa macna beelayso. Dowladdu annagu maanta meelaan kala hadalna ma hayna maahan. Waxaan dhihi lahayn tanaasulka jooji, tanaasulka tirada badan waxa waa tayada dowladdu wax u dhibayaa, tanaasulka jooji. Maxaa yeele nimankan nimanku xuquuqa oo ku taytal ah ayaa dowladda garab ordayo, maxay uga fadli badan yihiin oo loogu tanaasulayo mar walba? Tanaasul dambe ha laga joojiyo, tanaasul ma soconayso. Dowladda go'aankeeda ha qaadato, ayadaa dalka hogaaminayso. Nimankan baqbaq ku hayo waddanka ma hogaamiyaan, dowladda dalka hogaamiso. Waxaan qabnay bedelka tanaasul ee dowladda kula ordayso in baarlamaanka arrintan ay hordhigto, baarlamaankana go'aan sharci u qaato, doorashadana lagu soo cesho maaragtay muxuu ahaa shacabka lagu soo cesho. Maxaa yeele raggan waa niman ku yaaba in maalin ku wardinayo, ku tasbiixsanayo beesha caalamka, beesha caalamka iyo Yamamoto iyo James Swan bay daba ordayaan. Marka niman noocaasa oo go'aankoodu taagay beesha caalamka noola cesho, kumeel gaar iyo hadda iyo ka shishaan noola cesho, iyo go'aanka dowladdu ah war doorashadii aan ku heshiinay aan qaadano, haddii kale doorasho qof iyo cod aan aadno, oo tii qof iyo cod kala diiday, tii lagu heshiiyana diiday, runtii farqi weyn baa u dhexeeya. Marka dowladdu waxaan leenahay nimanka waqti isaga luminayna, toos baarlamaanka arrintaa loogu ceshaa qabaa. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horfadhi Media waa idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Bare. Waxaad dhahdeen ha laga soo ra'yi dhiibto tanaasulka dowladdu sameyday. Horta tanaasulku waa fiican yahay, waa shay aada u wanaagsan inaad walaalka ama qofka Soomaaliga aada u tanaasusho, laakiin aniga kan kii fiicnaa ilama aha. Nimankaanu ujeeday leeyihiin, ujeedka ay leeyihiinna waa iska cad yahay. Dad ay u shaqeeyaan dowladnimo Soomaaliya ma rabaan, dal Soomaaliyeed ma rabaan, dhibaato dadka Soomaaliyeed ku dhaceen uma muuqato, ma arki karaan. Meelay uga dhegan tahay, meeshay uga dhegan tahayna nina Kenya ugu shaqeeyaa, nina Imaaraad ugu shaqeeyaa. Imaaraad iyo Kenyana ma rabaan in wadan Soomaaliya la yiraaho ciidan iyo dowlad iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare leleh inay arkaan ma rabaan. Dhibaatadaasaa haysata labadaa nin, wax kaloo ku qancayaan oo ka yarna ma ay jiraan. Sababtu waxa waaye maanta waa loo tanasulay, berri markay fadhiga soo fadhiistaan waxay dhihi doonaan, sidaan aniga qiyaasayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayrena waa inay soo fadhiistaan. Haddayse soo fadhiiseen, gush iyo gash waxba kama laha, saasay berri dhihi doonaan oo shuruudo cusub ay la imaan doonaan. Aniga sidaas ayay ila tahay, ra'yigaygu waa kaas. Waxaan leeyahay nimankaas ha laga tashado. Baarlamaanku asagaa wadankan sharci dejiye u asagaan u dooranay inay sharci dejiye ka ah wadanka. Baarlamaankow, dowladda sharciyeeya, ugu dara 2 sano iyo 3 sano waxay aad rabtiin. Nimankaanu niman meel u socda maaha, si wax walba ay u hagaagaan oo ay waqti u helaan. Anugu sidaas ayaan ku talin lahaa. Waxaan kaloon la hadli lahaa Puntland. War Puntlandey, waxaad tihiin federaalkii, hooyadii federaalkana na dhihi jirteen, hadda waxaan ku haystana ma aanan arag. War waad u jeedin ninkii Aada doorateen waxa uu samayhaa Soomaalida wuu la qaldan yahay. Hadda hadduu in la qaldan yahay oo sida Soomaalida uu ula qaldan yahay iyo dadka shacabka ah uu in la qaldan yahay, ka hadla oo arrinkan jaheeya oo kaca oo iska qabta. Qarannimadiinii, historygii aada wadanka kula haydeen reer Puntlandow, ayuu ninkaanu god ku ridayaa, taariikhdiiniyuu god ku ridayaa. Waxaad dhahdiin waxaan nahay federaalka, hooyadii federaalkaana, hooyadii dowladnimadaana. War maanta meeshay ka degaya waad u jeedtiin in nin cad laleeyahay hebel cadde hadduusa fadhin, ninkii Qaramada Midoobey hadduusa fadhin, anugu hadli maa inay maray maanta waa maqlidiin. Marka waxaan anigu ku talin lahay Puntlandna intaas ayaan dhihi lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warfadhi Media waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Xaashi waa ku salaamay, injineerkana waa salaamay, Injineer Yaasiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan dhegeysanaya warka, ma garanaysaa, wararkiina waan dhegeystaa, aad iyo aad baan u dhegeystaa, waan xiiseeyaa. Waxaan kaloo dhegeystaa barnaamijka Maxaa Xiise Leh. Hadeerna waxaan dhegeysanayay barnaamij kale ahaa, barnaamijka kale aan dhegeysanayay hadeerna magaciisii waan ilaaway. Warfadhi Media, aad iyo aad baan idiin salaamay. Laba goor aan cod soo diray maan arag oo ma garanaysaayey kama idin soo dee maydan arag baan u malaynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta marka ugu horeysa ciidamada dee kolleyba waxaan leeyahay ka nuxu nafta waa baan leeyahay. Ciidamadeenna Ilaahay inoo daayo, ciidamadeena Ilaahay inoo daayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ay ma garanaysaa dee kuwa aynu ku nasanno ay noqdaan. Shabaabna maasha Allah waxay ahaayeen bay tuseen, oo waxay ahaayeen bay Shabaabna tuseen. Ciidamada kolleyba nimankan dee anigu magacaabi maayo, nimankan odayaasha ee jooga meesha kolley waad garanaysaan baan u malaynayaa maanta ku sugan Muqdisho. Dee waxay u shaqeynayaan si guraxan bay u shaqeynayaan, dowladaha shisheeye u shaqeynayaan, waad aragtaan dowlada shisheeye. Niman kale maanta leh hay'adaha hala kala diro, hay'adaha dowladda hala kala diro, madaxweynuhu ma garanaysayay, ma garanaysa awoodiisa ha yareeyo, baarlamaanku yuusan shaqaynin, saraakiisha hala casilo maanta ku jira jiidoora ku jira. Arrintaas waa arrin aada iyo aada u khaldan. Waxay la tahay dadka Soomaaliyeedna mari mayso. Khalad aada iyo aada iyo aada weyn baan u arkaa anigu kolleyba ra'yadayda aada iyo aad baan u arkaa, khalad baan u arkaa aan geed loogu soo gadban ayaan u arkaa. Sidaa weeye. Ciidamadeenna waa taageeraynaa, ciidamadeenna wax alla iyo wax adduunyaale hadal waxaynu ku taageeri karno, cod waxaynu ku taageeri karno waynu taageeraynaa insha Allahu tacaala. Ciidamada u taagan har iyo habeen, qabow iyo kulayl u taagan difaaca dalka, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, guulaystaan leeyahay. Kuwa le ha kala dirana, iyaga Ilaahay ha ku celiyo meeshii. Inkaar iyo awsimaad yaanu badnay, waanu habaaraynaa. Ilaahayga qaadirkaha waxaan leeyahay wixii ma garanaysaa ciidamada iyo dalka burburinayaba isagoo ka horeeyaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waan salaamayaa dhalinyarada Horfadhi Media, injineerka iyo Xaashi iyo ummadda kale oo ummadda Soomaaliyeed oo kale oo dhegeysata Horfadhi Media. Waan ku xirnahay, waan dhegeystaa runtii. Waa markii ugu horreysay oo aan isku dayo inaan bal fikradeyda kasoo dhiibto waxyaalaha dhacaya. Marka ugu horeysa horta Horfadhi Media waad ku mahadsantihiin akhbaaraadka iyo macluumaadka aad ummadda Soomaaliyeed kusoo gudbinaysaan. Miidiyaha keliya oo xalaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed xaqiiqadeeda ka hadlaya baan oran karnaa Horfadhi Media, waa ku mahadsantihiin. Magacaygu waa Xasan Maxamed oo kasoo hadlaya Boston, USA. Haddaan u gudbo arrintan taagan oo ka taagan dowladdii Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeedii qeyb ka mid ah, waa wax horta aan aada u qurux badnayn. Arrintan hadda ay u dambeysay oo Xalane mareysa oo markii labaad shirkii qabsoomay waxna aysan kasoo bixin oo la is hortaagan yahay ama la odhan karo dad gooniyaha hortaagan in wax dhaqaaqaan, waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed maanta hortaagan oo hortaalla. Waxaan leeyahay marka koowaad shacbiga Soomaaliyeed ee baraaruga, indhihiinana fura, dhegihiinana fura. Waxay maantay Soomaaliya gaartay meel sumcad iyo sharaf mudan bay gaartay, way soo noqotay, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay karaamo, hadday tahay shacbiyad, hadday tahay ciidan iyo ammaan, way soo noqotay. Dad badan iyo deris badan iyo ummado fara badan baana raalli arrintaas ka ahayn inay sidaas ahaato oo Soomaaliya la raba inay mar walbaba dhibaatadii ku jirto oo aysan madaxa soo qaadin oo benefit ama dhaqaalo ku qabay ama mustaqbal ahaan iyo aayatiin ahaanba aan u doonayn inay Soomaaliya wax noqoto oo cadow inoo arka. Dadka noocaasihana dad inta badan ayagu kuma imaanayaan oo si toos kuguma imaanayaan, dad adiga kaa mid ah bay soo adeegsanayaan oo kuu soo dirayaan. Way soo jiri jirtay weligeed ilaa iyo Soomaaliya intay ka qaadatay xornimada iyo ka horba iyo intii gooba xornimada loo dagaalamaya waa soo jirtay. Dadkaas canjalada la gashanayo oo korna Soomaaliya ka ah, canjalada kalena ka dhex hadlayso, weligood waa soo jireen, haddana way jirayaan. Taas intaas haddaan kaga gudbo, madaxweynuhu wuxuu ka tanasulay baa la yiri ama aad tiraahdeen in ay kusoo biiraan shirarka madaxweynayaashii hore iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi. Waxaan anigu qabaa inaysan waxba soo kordhaynin, sababtoo ah madaxweynayaashii hore fikradda hadda ay bannaanka la taagan yihiin ma ahayn fikrad wax dhisaysa, ma ahayn fikrad dan guud ka shaqaynaysa, waxay ahayd dan shakhsiyaad ah bay u taagan yihiin. Musharaxiimay rabeen inta weliba ayagu madaxweyneyaal soo noqdeen oo meesha ugu sarreysa waddan gaareen bay haddana maanta rabaan inay mar labaad madaxweynenimo u tartamaan. Ma garanayo anigu waxay u samaynayso. Marka bannaanka waxay la taagan yihiin dowladdu ma jirto, waana la laayay, waana la weeraray, dhibaataa la sameeyey, madaxweynuhu meel uma socdo, waxgay tahay bahalkaliya tii unbay keenayaan, wax ka fiican ma filaa inay keenayaan. Nimankaas unbay xoojinayaan oo ay kursiga lasoo buuxinayaan maahane wax fiican oo ka imaanaya ma jiraan. Sidaasaan u aaminsanahay. Madaxweynuhu waxaan leeyahay iyo dowladda Soomaaliyeedba, madaxweynuhu waa tanasusay oo waa tanasusay oo waa tanasusay oo waa tanasusay.
Wax adiga hortaada kasoo tanasulayaana ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed way ku daba taagan tahay, dowladda Soomaaliyeed bay daba taagan tahay. Baarlamaanka iyo kusoo celi awoodda oo ummadda Soomaaliyeed ayadoo aayadaha ka tashato oo hays doorato. Haddii awooddu lasii koobo oo lasii koobo oo shaqsiyaad lagu celiyo oo sii socoto oo sii ururto oo sii ururto, marka dambe dad baa waxay ku faraxsan yihiin in meesha la yihahdo Kambaale iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Jabuuti iyo in mar labaad la tago. Dad baa sidaas habi ku ah oo ku faraxsan oo quuldaraynaya. Marka arrintu meel adag bay hadda maraysaa. Dib u soo celi oo ummadda Soomaaliyeed talada kusoo celi, baarlamaanka kusoo celi. Dadku doorashada aada u qofiicda, cidna ma hor istaagi kadho. Marka horena way qaldanayd in doorasho dadban la aado, oo tanasulkaas anigu waxaan qabaa inuusan ahayn mid wanaagsan aad soo samaysay. Marka waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan idin salaamay Horfadhi Media, bahda Horfadhi Media, dhammaantiin waan idin salaamay. Waa Xasan Cabdulaahi Aadan oo kasoo hadlaya Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Waan dhageystay wararkiina quruxda badan ee aad soo gelisaan miidiyaha. 100% waan idin taageeraa, aad baan u dhageystaa wararka aad soo gelisaan xiisaha badan ee ku saabsan baraarujinta dowlad jacaylka iyo goldaloolooyinka muuqda ee aad sida qiimaha badan ee tafaasiisha quruxda badan aad uga bixisaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay tanaasulka madaxweynaha federaalka Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan kaleeto oo niyadana taageersanahay baahda maamul goboleedyada ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyaguna iyo Cumar Filish oo iyaguna dowladda iyo Soomaalinimad ka taageersan. Waxaa foolxumo ah iyo wax laga naxo oo dadka Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka daafaha caalamka ku nool ay ka naxaan oo niyad jab ku ah in rag waaweyn oo mas'uuliyiin isku tilmaamaya inay hadda ku nagu celiyaan dowlad la'aan iyo burbur iyo wax aan kasoo tagnay waqti hore oo wax laynoo yeedhin jiray oo marra layna geyn jiray Addis Ababa iyo Itoobiya, marra layna geyn jiray Nairobi, mar Kampala, marba meel laynoogu yeedhi jiray gacanta Xasan Shariif Sheekh Axmed. Waad garanaysaan waqtigiisii dowladdu ay ku meel gaadhka ahayd, dhibaatadii haysatay, dowlad wax walba loo yeedhinayo, waxba aan wax awood oo haysata aysan jirin. Haddana waadna aragtaan horumarka ay dowladdeenu ku dhaqaaqday iyo wanaagga dhismaha ciidamada quruxda badan ee qof walba oo Soomaaliya arkaya ilintu ay ka imaanayso quruxdooda iyo wanaagooda iyo sida loo tababaray. Waad aragtaan haybadda iyo dowladnimadka ka muuqata waddankeenii. Waad aragtaan heerka uu maraayo. Dhalinyarada baraarujinta iyo jiilka soo kacay ee hadda dhanka warbaahinta idinku aad ugu horeysaan 100%. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed anigu aan tala ahaan kula talin lahaa nimankaas labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo xaqiiqiyatan labadaba dadka aan anigu kasoo jeedo welibana ka mid ah, in aan laga dhageysan xumaanta iyo calooshood u shaqaysnimadka ay ku hayaan wadanka ee ay ugu adeegayaan dowladaha shisheeye. Hadda isfadhigii ugu dambeysay hadda la wada fadhiisanayay, dib wada tashi baan dib ugu laabanaynaa bay dhaheen oo aan warkiini hadda ka dhageysanayay. Wada fadhiga lagu laabanaya waa dowlado shisheeye iyo dad kaleeto oo lagala soo tashanaya masiirka ummadeena iyo dalkeena iyo horumarkeena aan gaarnay ka xun ayaa lagala soo tashanayaa. Marka waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaan daafaha wadanka ay ka joogaan iyo kuwa caalamka ku maqanaya dowladaha horumaray joogaba, waxaan kula talinayaa in la baraarujiyo dowladda, la garab istaago, la muujiyo wanaageeda iyo sharafteeda iyo Soomaalinimadkeeda. Idinkana waan idinku salaamayaa dhiirigelinta wanaagsan ee quruxda badan ee aad samaysaan mar walbana.
Mucaaradku ma aha kii dalkiisa dumiya, ma aha kii dalkiisa dib ugu celiya marxalad aan ka soo gudubnay oo gaale iyo dad kaleeto oo dana gaar ah kaale ay gacanta kugu fiiqayaan. Nimanka hadda iyagoo Soomaaliya oo soo fadhiya oo madaxweynahoodii uu hor fadhiyo oo ay maamul goboleedyadii kaleeto ee la sinaa ag fadhiyaan ku doodaya ha la soo geliyo gaalo iyo muslimba wuxuu dooniba ha noqdee, dad kaleete oo aan Soomaali ahayn inay miiska Soomaaliya loogu talinayo ay ka hadlaan oo ay erey bixin ku yeeshaan ujeedi ku doodayo oo leh aan la soo geliyo dadkaas inayna horumar inoo soo wadin. Qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed uu garanayaa, qof walba oo ma taqaannaa aqligiisa saliimkii uu shaqeynaya wuu garanayaa ninka hadda wacanaya safiiro la siman safiirka innaga Mareykanka inoo joogo oo kaleete ama ka UK inoo joogo, Ingiriiska inoo joogo oo kaleete ama ka Qatar iyo waddamada kaleete inoo joogo kaleete la mid ah in dhahaya hadda ha soo fadhiisto. Hadda ma ogolaanaysa Mareykanku, ma ogolaanaya ama Mareykan ba iska daa, dowlad weyn oo hormartay, Itoobiya deriska kula ama Kenyada deriska kula amay ogolaanaysa safiirka Soomaaliya ka imaada talada Kenya meesha lagu goynayo ha fadhiisto oo ha ka hadlo oo erey jeedin ha ku yeesho oo waxaas iyo waxaasa Kenya lagu dhisay ama kambeynkeedii iyo doorashadeeda lagu sameynaya inuu uu dhaho nin Soomaaliya ka imaado oo safiir iyo cid ogolaanaysa male. Marka nimankaas inay xumaan iyo dib u celin iyo Soomaaliya waxay ka timid ay dib inoogu wadaan waa qof walba aqligiisu shaqeynaya uu dareemayaa. Saacidada iyo taakulaynta ay ina siiyaanna ma aha, inaguma siiyaan, ay dowladda siiyaan kuma siiyaan maamulkeedii iyo wadatashigeedii iyo meesha u socoto in ay iyagu gooyaan inooma siinayaan taageerada. Waa la taageeraa dowlad walba, tana hadda aan jooga Kenya waa la taageeraa, cid go'aankeeda ku maamushana male. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliya soo jeedsato, dowladdeena aan taageerno, aan waqti xun oo adag buu waddankeenu marayaa, aan hal mid ah ul hal mid ah inagoo ah oo wada duuban oo media iyo shacab iyo mediahiisa iswata ah, adduunka hadda mediaha maamula, aan kaga hortagno nimanka mucaaradka ee qaran dumiska cad ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Soomaali dhammaanteed, bahda Horfadhi Mediana aad baan idin salaamayaa, Xaashi ku kow yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka hadlayaa qodobkii la yiri laga soo hadlay aragtidiina shirka hadda lagu soo daray raggii kale. Bismillaah. Magacaygu waa Amina Maxamed Bare, waxaan joogaa Sweden baan joogaa. Waxaan leeyahay arrintii biskoon weyda toosti kaa tegi weydaa baa lee geridaada ogta. Waxa kan dhammaan waayo intaa bilood layska daba laalaado. Masna hadda la yiri ha lagu soo daro. Labadii horaa shartoodii maare loo waayey, saddex markii lagu soo daro oo ma taqaannaa ii sheegay gamaar oo dhan laysu keeno, wax ka hagaagaya ma leh. Fikradda ay wataan waxaa weeye dowladdan sharciyad ma haysato, lagu kuma taagna, aan daaqadda ka tuurna weeye. Say u wadwadaan u wadwadaanne wuxunbay ka jarayaan, maahan inay wax hagaajiyaan lagama rajo qabo. Arrinkan baarlamaanka in lagu celiyo oo ma taqaannaa talada shacabka lagu celiyo mooye, oo codka shacabka codkooda loo celsho mooye, wax ka soconaya ma jiraanin. Waxa weeye waa tabtii weeye, waa tiioo habda, waa silsilad iska rogrogaysa weeye. Arrin habda weji afku waa afka ay haystaan, maskaxdu waa maskaxdii, xumaadda iyo xumaantii shartu waa tii oo la kordhabay weeye, tii oo laba laab noqotay weeye, oo saddex lagu laba maalin loo saddex markii lagu soo daro iyagii qolada kale isla ekaadaan oo 50-50 noqdaan, wax ka soconaya ma jiraanin. Dowladdu ha ka joogto waxaas, ha ka joogto. Beel caalam in loo noqdana waa shar, inay nimankaa lagu soo daraana waa shar kale. Ha ka joogto dowladdu iyo raggaas la sheegahayo u ogolaan ku soo darin.
Iyadoo hadday waxba qaban weyday, arrinta baarlamaanka u celiso. Labadiibaa maaro loo waayay, haddii saddex kasii daran lagu soo daro oo micigamaar kale ah, maxaa imaanahaya? Waa ka daranta, ka daro dibi dhal weeye. Waxaan ku talinaynaa, aan ku talinayaa anigu ra'yigayga, in laga daayo nimanka lagu soo darahayo, arrinkaane baarlamaanka loo celiyo. Wax kale oo faa'iido looga gaarayo maleh. Danta meesha laga wado oo laysu garabsanahayaana wax kale maahane, Farmaajo meesha aan ka tuurna weye. Soomaali haddii Farmaajo laga tuuro meeshaan maanta, wadanka meel buu soo gaarsiiyey 4-tii sano, ceelkii laga soo bixiyuu ku dhacayaa. Labada ninoo haddaa lagu soo darilay, mid walba wuxuu haystay 9 sano ku dhowaad, waxaan leeyahay 5 sano ku dhowaad mid walba haystay, 10 sano ku dhowdaa markii laisku daro labadood. Wax ay fuliyeenna male. Meel walba wax walba iyagoo sidoo u dayacan, dadkii adduunka ku xirxiran yahay, hawadii ay maqan tahay, waxaan kuleeyahay ciidan aan la arag, dalkii balaayo ka taagan tahay, wax walba baaba-een ayuu ninkaani qabtay. Dayn mataqaanaa la bedelin, dadka shacab, shaqaalihii iyo askartii midna uusan mushaare haysan, waxii oo dhan waa la xaliyey. Intaasna labada lugood bay ku dheganaayeen, dhinacna balaayo iyo Shabaab baa uga dheganaa, dhinacna iyagaa lugaha ku dheganaa. Haddana haddii afar kale loogu daro, meel fiican bay sii gaaraysaa. Farmaajo haddii laga tuuro maanta, Soomaaliyey, Soomaaliyey, ceelkii laga soo saaray buu dalka ku dhacayaa. Beel caalam ee ku noqon maynaa laga hadlayaaye, yaa qaxooti baa loo bayaabanahaya iyo islayn. Arrinkan ha laga joogo. Waxaan ku talinaynaa wixii caqli leh ha la fakaro, maskaxda ha la soo cesho, dhibtan ha laga joogo. Nimankaani kulli waa niman lasoo wada ogaaday waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan, waxay qabanayaana maleh. Soomaaliya lugooyadeedii meesha u fadhiyaan, wax kalena ma qabanayaan. Arrintaani markay badato, la rogrogo, la rogrogo, mar walba la calaanjiyo, mar walba qodob ka reeb, mar walba qodob ka reeb, marka dambe waxay isku imaanaysaa baarlamaan iyo dowladba wada dareera, waxaa tihiin maleh, waxba idinma yaalaan meesha baa imaanaysa. Markaas marka yaa wax ka qabanaya? Waxaa idin leeyahay arrinkan ha laga joogan ku talinayaa dowladda. Waxaan leeyahay wax badan baa tilaabo qaaday oo waxbaan tanaasulaa leedahay. Wax tanaasul yirahdaa ma jirto. Maryaha laydinka furanaya hadda, wax idin haray ma jiraanin. Wax kasta waa laydinka saxiixa, wax kasta waa laydinka qaatay, idinka maxaa idin haray? Waxaan leeyahay ka jooga arrinkan, dan idiinma ahane. Wasalaamu calaykum. Horfadhimaydiya waa idin salaamaya. Allah wax idinla qabto. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Zahra Cali Weheliye oo Norway joogta. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaashi iyo Yaasiin iyo inta la shaqeysaba dhammaantiin salaan kalgacalyo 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 kalgacal wadato ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka guddooma, 90% ka guddooma. Waxaan inkaga reysanay idaacado shisheeye u shaqeeya baan ka reysano, dhegaheenu ka reysteen. Allaha idin barakeeyo. Midaas idinkaa iskale, salaantaas way idinka. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, waxaan arkaa afarta gabarnatoore iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka qudhiisa inta ugu badan majority inay yihiin dad xalaala oo wadankooda ka naxaayo, oo dadkooda u naxaayo, oo diintooda u naxaayo, oo sharaftooda u naxaayo, oo biritani caruurahooda la dhihi doono aabahooda wadanka soo badbaadiyey. Nin walba taariikhdaa qori doonta wuxuu wadanka ka sameeyo iyo wuxuu wadanka u qabto, taariikhdaa qori doonto. Dowladdu tanasulkeedu tiraduu ka batay. Uma malayn doono haddii lagu soo diro xataa labadii madaxweyne iyo guddoomiyihii iscasilay, haddii lagu soo diro xataa in wax laga faa'iidayo, faa'iido inay soo siyaadinayaan uma malaynayo. Laakiin waxay soo siyaadinayaan kuwaana inay shan noqdaan, kuwaana inay shan noqdaan unbay soo siyaadinayaan, wax kale sooma siyaadinayaan. 11 nin oo iska soo horjeedoo doodaysa unbay noqonayaan, sida aniga ra'yigayga ila tahay. Waayo 4 sano oo dowladdan ay jirtay hal habeen uma aysan dhaafin, naxariis uma aysan sameynin wadanka. Labadii madaxweyne ee wadanka soo martay 4-tii sano ee dowladdu jirtay hal habeen isxaan uma aysan sameynin. Marka 4 sano ninkii isxaan aan sameynin uma malaynayo maanta ay tahay cawl baa sagaaro iigu soo dhacday, siriq iigu soo dhacday inay isxaan sameynayaan. Laakiin waxay noqon doontaa Shan nin oo isla dhinaca iyo lix nin oo isla dhinacay noqon doontaa, sidaa ra'yigayga aniga ila tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Xad, wadanka Sweden aan joogaa. Arrintii uu meesha noo soo dhigay Xaashi, macnaha oo xogihii ugu dambeeyey ee shirkii ka dhacay maxay teendhada Afisyooni, haddaan fakarkayga ka dhiibto, waxa waayaan horta sharciyadahan macnaha oo qoladan dowladdu ay maaragta hore u ansixdo, baarlamaanka hore u ansixiyey, waxa waaye horta nimankan labada ah oo meesha ku jira oo dhufiska ku jira horta way iska dhaga maraayeen, waana waxay ogyihiin waaye. Nimankan koley inay caqligii ka lumay iyo waxaan kala gara la ahay. Wuxuu yiri ugaasow inaad caqliga ka imowday iyo eex garad inaad aad macnaha aad naqi ayaan kala garooway. Ninkii arkay in eehdu ay eexu jirto. Horta waxaan leeyahay saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo macaandha dowladda dhexe hambalyaan leeyahay. Horta waa idin hambalyeyna haddaad maaragtay sharci aad meesha keenteen ood maaragtay nimankaa hadday ku qancayaan. Kolley u malay maayo. Anigu nimankan waxaan isleeyahay horta waa niman rahmanaan isleeyahay. Waxaan maqli jiray meelahan Yurubta, waxaan ka maqli jiray sira qof laga macnaha waxyaabaha laga duubo. Waxa waaye qofku waxa macnaha wuxuu ku jiraa macnaha qof ataa ku jiro, haddii aad saas tiraahdo waxaan kaa duubnayaan banaanka keenaynaa. Nimankaanu horta labadaa nin ee Dani iyo Axmed horta saas u egyihiin. Nimankan ama caqligay dhaa ka yihiin ama aysan ahayn, nimankan waxa waa niman rahman waay. Waxayna u rahman yihiin kolley dad shisheeye u rahman yihiin oo xoolahooda ama cuneen ama wax kalaa jiraan. Horta anigu isleeyahay, maxaa yeelay caqliga bini'aadanku waxaan marnaba aan meesha gelayn gumaysigii annagu aan 60 sano ka hor iska erinay in maantay meel uu sharciga Soomaaliya uga yaalo ama uu uga yaalo maxay ahayd xataa midkan meelaha la wadwaday oo lalaa waa qabyo la dhahayay, maxay ahayd halkii isheega, maxay ahayd sharcigan lalahay oo ku meel gaarkaahu, waxa waa meel ay uga taalo in dalka Soomaaliya la hoosgeeyo dowlada shisheeye ee safiira ee marti wadankanaga ku ah, ee nin waliba dowladii soo dirsata uu asaga u shaqaynayo. Nimanka ku fakeray maanta inay maaragtay yiraahdaan adinku maxay ahayd sharci uma lihidin inaad meesha soo fadhiisataan, waxaa sharci u leh maxay ahaydee in shisheeyuhu meesha soo fadhiisto oo safiira soo fadhiistaan. Anigu horta taa ma garanayo. Kolley weligeey horta maxay ahayd waxaan Soomaalida waxay tiraahdaa haddaad dhimo weydo indhaha, reer Xamarkaa yidhahda, haddaad dhimo weydo indhahaadana geel dhalahay ku tusaan. Kolley ninaan geel weliga arki jirin oo ahay. Anugu horta waxaan leeyahay nimankaasu waxbaa qaldan, waxa qaldanna kolley waa soo bixi doonaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogta ee wax garanaysa ee culimo leh ee caamo leh iyo dhalinyarada, waxaan ogaa ee halgan loo soo maray dhulkan iyo dalkan loo soo maray ee qabuuraha hoostooda ay ku jiraan, maanta haddii lasoo noolay lahaa maba dhacaydee, qaracanay u dhima lahaayeen, dhimasho labaaday ku noqon lahaayeen halgankay dhulkan usoo mareen Soomaaliya usoo galeen. Waxaan laakiin leeyahay riyadaad wadaanu idiin rumoobi mayde, insha Allahu kariim. Dalkan dad ayaa iska leh aan sidiinoo kale aan iibsanayn oo maxay ahaatee gawyaha idinka garaaci doono, rubadan idinka duleeli doono, insha Allahu kariim. Waxaad yeelaysaan nimanka raggaa ee maaragtay isbahaystay ee nimanka maaragtay dooda kale hortagana, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Dalkan Soomaaliya xoreyna u baahan yahay, dalka yeeyaa ku degtay, waxa waaye lugaha iyo gacmaha iyo meel baa looga dhegan yahay. Ilaahay farash khayr qabaan ka baryaynaa, ayaga iyo waxa lamida iyo kuwa la socdana Ilaahay hanaga qabtaan leenahay. Wadankanagana Ilaahay darajo iyo khayr iyo barwaaqa ha geeyo. Waa barwaaqaysan yahay, waa dhul barwaaqaysan. Barwaaqadaasaa nala rabaa inaan ka ahaano qaxooti oo gooyaha nalaga garaaco oo annaga waxay noo wadan waa xabaal. Maanta ragga keenay, adigu adoo Soomaaliya oo sharci lagugu doortay oo doorashadii diyaar loo yahay, maxay ahayd bahalkii isha, adigu shaqo kuma lihide, ha yimaado maxay nin safiiraha soo fadhiisto, waa waxaa looga qaracmo waay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaalida waxay tirahdaa war saad rabta haddaad weydo saad ka badi weydaa la yeelaa. Arrinkan ay ka yeesho nimankan kaloo meesha ha soo fadhiistaan laleeyahana waa nimankanoo kale waa iibsan yihiin ayaguna, waa rag ma waxaa nin sooru Iyo nin seefu qaado kaadare saale, ninkii sooru qaado waxa way kama samirtid, laakiin nin hadday soofo kaa qaado meel unbaad inta dalaq u siido oo iil ka dhigto ayaad ka farxalataasaad ka samartaa oo tiraahdo waxa waaye maxay aheetay, Allah yaa raxmaad ku tiraahda. Waxaan leeyahay iyaguna wax ma dhaamaan, laakiin hadday wax ku hagaagayaan anigu waxaan leeyahay si fiican ay yeeleen, laakiin u malayn maayo. Ilaahay farash khayr qabaan ka baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa Horfadhi Media iyo dhammaan shacabka dhegaystayaasha ah. Aad baad ugu mahadsantihiin Horfadhi Media sida aad wax walba noogu soo bandhigasaan iyo sida aad fursadaha noo siinasaan. Intaa kadib, magacaygu waa Cabdirashiid Xaashi Diiriye oo jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Intaa kadib, su-aalaha hadda tiigsiga fogna laku weydiiyey inaan maxaan ku idhaahdaa howlaha aan ka soo jawaabno. Aniga waxay ila tahay horta kow, maamul goboleedada saddexda ah iyo gobolka Banaadir inay maxaan ku idhaahdaa dee labadan maamul goboleed runta u sheegaan oo sharciga iyo barnaamijka iyo inaan saacaddan wadamada shisheeye wadanka gacanta loo gelin inay horta maxaan ku idhahdaa aada uga hadlaan oo ay maxaan ku idhahdaa weliba dhan kasta wax ka tusaan maamul goboleedadan raba in macnaha wadanka dib loogu cesho gumaysto dadban. Horta way mahadsan yihiin saddexdaa maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba. Soomaalinimay muujiyeen, dadnimay muujiyeen, wax aan la ilaawi doonin bay muujiyeen. Allaha sharfaan leenahay. Kuwa kale oo maxaan ku idhahdaa waxyaalahan soo bandhigayana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wax kaloo aan idhaahna ma naqaan. Qof raba dee asagu inuu waddankiisii inuu gacanta inta ka saaro haddeer maxaan ku idhaahdaa dowlado dana ka leh oo maxaan ku idhahdaa waddankuba inuu hore u socdoba aan rabinba haddeer raba inay maxaan ku idhahdaa gacanta u gashaan. Hadda maxaan ku idhahdaa caqligooda intaas noqday. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, kuwan kalena aad bay u mahadsan yihiin 100%. Arrinta kale ee hogaamiyaasha, in dowladdu hadda tanaasushay oo u tanaasushay in hogaamiyaashu kasoo qayb galaanna, anugu waxaan isleeyahay waa hididiilo, waa arrin dowladdu ay horey u qaaday, waa arrin dowladdu ay maxaan ku idhaahdaa tanaasullo badanna way soo muujisay. Haddana midkan waa kama dambays ay dowladdu maxaan ku idhahdaa rabto in macnaha maxaan ku idhahdaa dowladda waxaa ka go'an in horey loo socdo oo doorasho dhacdo oo aan waddanka wax maxaan ku idhaahdaa shuruudo ayo nimanka ay la yimaadaanba aan waddanka maxaan ku idhahdaa loo xanimin. Runtii dowladda horta waxa ka muuqda waa u wada jeednaa dee haddaan macnaha indhaha laystirayn dowladdu wax walba way u tanaasulaysaa nimankan. Waxyaabaha kale oo maxaan ku idhahdaa dee madaxweynuhu hays casilay waxyaalahan laga tanaasuli karin way jiraan, laakiin waxyaalahan hadda qof Soomaaliya oo laleeyahay Soomaalida ha soo dhex fadhiisto oo maxaan ku idhahdaa meesha goobjoog ha ka ahaado, dowladdu inay u tanaasusho waa ku mahadsan tahay. Wax macna ayoo badan oo haddeer Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo guddoomiye Cabdi Xaashi hadday kasoo qayb galaan ay soo siyaadinaysaa ma jirto. Anigu marka waxaan isleeyahay nimankaasi dowladdu aad bay ugu mahadsan tahay inay tanaasulkaas maanta oo xaaladdu cakiran tahay inay samayso. Ayagu wax maxay samayn karaan oo saamayna? Ayagu maxaan ku idhahdaa dowladnimadu inay horey u socoto ma ka qayb qaadan karaan? Anigu waxaan isleeyahay ayaga ka qaybgalka ay ka qaybgalayaan ma aha inay saxiixayaal noqonayaan, inay wax saxiixayaan ma ahan. Dabcan anigu waxaan isleeyahay waa goobjoogayaal bay noqonayaan, saxiixna kuma yeelanayaan. Goobjooganimada ay noqdaanna waa dadku nimanku waa niman madax hore soo maray oo dad waaweyne, waxaa laga yaabaa in caqli ka soo siyaado, wax macno ah ay soo siyaadiyaan oo ay nimankan ishaysta wuxuun ku soo siyaadiyaan oo ay nimankan la soo hadlaan markii la ogolaado la yidhaahdo ha soo fadhiisteen ayaga laftigoodu, inay nimankan la soo hadlaan oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdi Xaashi ay wax cusub ku soo siyaadiyaan. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha tuso markay meesha soo fadhiistaan inay Soomaali u hiiliyaan. Dowladda Soomaaliyana waa uga mahad celinanaa iyo maamul goboleedadaba. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo dhammaan shacabka Soomaalida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaliibkii ugu dambeeyey caawa oo Isniin ah ee Xaashi su-aalahana soo weydiisay maamul goboleedyada Lafta Gareen, Koonfur Galbeed, Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, aad baan ugu mahad celinayaa sida ay uga soo dhalaaleen shirkii shalay ahaa oo ay yidhaahdeen hadal badan lama rabee, waa in horey loo socdaa, waddankeenana gaalo nama soo dhex fadhiisan karto, annagaa tashanayn ay yidhaahdeen. Aad baan ugu mahad celinayaa gobolka Banaadir iyo saddexda maamul goboleed, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa top of saddexda ugu sarreysa Maxamed, madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka. Sharciyada ay soo bixiyeen ay tuseen aad baan ugu mahad celinayaa. Wiishkii baa ku yeeray adeeraday inaysan hore u ogeynha laga yaabaa, Dani iyo Axmed Madoobe, Axmed Islaam. Marka waxaana aada iyo aada ugu faraxsanahay dowladda tanaasulka ee sameysay labadii hore ee madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha aqalka sare ee ku casuuntay. Waa tanaasul dowladda kama dambeyn ay rabto inay shirka soo gunaanido, waa arrin fiican. Hase ahaatee waxaan filayaa in waxba ay soo kordhinaynin. Waxaan rajaynayaa in baarlamaanka federaalka uu shaqadiisa qabsado maanta Talaadada ah. Kolley waxba ma soo kordhinaya madaxweynaheena hore Xasan Sheikh iyo madaxweynaheena hore Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo adeeraday, wax ay soo kordhinayaan maleh, qashqashaad unbay u socdaan. Ee dowladda, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyadeena Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir shaqadooda ha qabsadaan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdiqaadir Maxamed Aadan, joogo Kenya.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Horfadhi, Injineer Yaasiin iyo dhammaan shaqaalaha meesha dhan ee ummadda Soomaaliyeed u qidmeynaysa, aad baan ii salaamaya. Halkiina kasii wada waktigii aad qadka soo gasheen ilaa abtina waa nila socdaa. Waa markii labaad miyaa jeclahay inaan cod niisoo duubo lambarka horeete, midkan waa mid cusub. Marka walaalahayga qaliga ah, waan salaamaya meel welibaa joogtiin. Ummadda Soomaaliyeed indhaha bay ka xirneyd, indhaha baa u furteen. Midda labaaday, indhaha noo iftiimay ee dalkeena, diinteena iyo sharafteena iyo karaamadeena aan ku difaacanayna waa ciidankeena. Waa nin naftiisa iyo waxay ahayd mustaqbalkiisa adduunyeed ka sabray ayaa jiidaas hore jooga. Beel yaa la isku sheegin, siyaasina wax nooma sheegi karo, namana hogaami karo. Kuwii hore ayaa hoog nagu riday oo waddanka naga soo barakiciyey, annaga na kala haatiyey. Ma doonayno siyaasadda in la soo geliyo ninka wejigiisa kaleeto iyo yacni wax oo qabadkiisa kaleeto wax ku raadsanayo diyaar waa, laakiin ma ka hadli karaan siyaasiyiinta waxay ahayd ciidanka ma ka hadli karaan. Waa xaniyo ummadda Soomaaliyeed meel welibay joogaan. War ciidankaasi ciidan idinkownin yahay. Siyaasi wuu imaanaya, waa baxaya, waa daniiste, waa qooleyste, meeshuu dantiisa ka arka uu aasanaya. Anaga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay isku duubnaadaan, ka dhiidhiyaan inuu siyaasigaba ka hadli karin ciidanka. Dowladda ayaa maamusha, dowladdaasa looga dambeeyo. Hadday xilkaas qabsadaan, Allaha gaarsiiyo. Magacayga waa Macsara, TikTok aan kusoo galo, waddanka Jarmalkan kaala soo hadlayaa. Kamaal Xaaji Cabdullaahi ayaa la dhahaa. Barasho wanaagsan walaalkaygii, waana ku salaamayaa. Meel weliba hortiina usii socda, anigana baraarujida TikTokan ka dhex wadaa, waana ku faraxsanahay wallahi. Waqti weliba shaqada aan ka imaado waan dhegeystaaba afarka firqadood, laakiin Ilaahay caawa ila kulmiyey. Insha Allahu waan indhahaasaan nagala socdaa. Walaal macaan, waan ku mahadsantihi Injineer Yaasiin iyo asxaabtaada kula shaqeysa ee hufan. Aad baan igaga mahad celinayaa sida Horfadhi Median noogu soo baxday, il baa noo baxday. Marka aad baan igaga hambalyeynayaa. Horaha loo socdo, Soomaalinimada muqadas, shanta Soomaaliyeed waa muqadas, shanta Soomaaliyeed muqadas waaye.
Ama ha kala maqnaado, siyaasad ha kala geyso. Gumaysto ka horna maxaan ahaynay? Hal isweydiiyo, gumaystahana waxaa noo kala sameeya, gumaysto ka hor maxaan ahaynay? Marka waa ku salaamayaa. Ciidankaas noo soo baxay, indhahaas noo soo baxane, siyaasi ma ka hadli kariyo. Intaas waa adeyda, waana salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Amaan Allah, waxaan ka soo hadlay dalka Tunisia. Waxaan salaamayaa Xaashi iyo tiimkiisa. Haddaan intaa kasii socdo barnaamijka guda galo, dee hadalba lama hambayn. Hadalkiiba waxaan umalaynaya waxaan ka hadalaba meesha iminka ma yaaleen. Waayo wixiiba dee madaxweyne Farmaajo iyo gruubkiisa timeka maamul goboleedyada iyo wixiiba Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir baaba intii hadalka laga hadli lahaa intiiba iyaga ka jawaabay oo yidhi waddanku ku noqon maayo 20 sano ka hor, 30 sano ka hor suu ahaa ama burbur iyo dad in loo geeyo arrimaha masiiriga iyo ummadda Soomaaliyeed in loo geeyo dad kale oo xilligaa loo hoos fadhiisto oo la yidhaahdo saan yeelaa iyo maxaanu qabanaa iyo halkaan wax ka bilownaa. Dadka waxaa horta diiday oo Soomaalinimada ku weyn tahay ayaan halkan uga mahad celinayaa. Mahad ballaaran, Ilaahay baa mahad iskale. Mahad labaad nimankaasaan u mahad celinayaa diiday in waddanka isjiidjiid iyo qolyo kale in loo hoos fadhiisto diiday. Taasi waa taa. Tan ah labada tan nin oo odayaasha oo leh maalin walba qoortii wax keenaan mowduuc cusub, mowduuc qoortii laga soo xayiro oo wax maskaxaysan oo bilaa buuqa oo bilaa wax kasta loola yimaado, wax cadayma ah loola yimaado, dee wax kale qoorta cuskanayo, qodob kale cuskanayo, qodobka kalena qoorta looga jawaabo iyo waxay ka hadlaan garan waayaan, dhahaya ama talaadadan u laabanayna ama isniintan u laabanayna. Marka nimankaas anigu waxaan u arkaa, waxaa moodaa arday imtixaan ku jiro oo imtixaankii su-aashii la weydiiyey intuu garan waayey yaa isla buugtii yaa ku keena aad ku laabatay halkaas su-aasha. Waxaad de waxaa moodaa dadkan in dad kale aan wax soo weydiinayaan ama su-aal soo weydiinayaan. Waayo maxay u leeyihiin talaadada loo laabanaya, arbacada loo laabanaya? Maya, maxay su-aalaha noocaas u keenayaan? Hadday rag wax isku haya ama wax macquula ama wax yani Soomaaliya oo dhan garanayn iyagu garanaya ay yihiin, maxay dadka ula aadayaan talaadadaan soo fikiraynaa iyo waan soo bahalkeysanaynaa iyo ma gabar la yiri baa waan ku guursanaya, waan kasoo fikirayaa tiri baa waxay waxaas imika waxaas wax Soomaali weyn qabata maaha, wax dad qabata maaha. Nimanku haddii wax hayaan oo wax cad hayaan oo wax daliil hayaan, bartaa ay raggu joogaan oo ragga hortooda waxay ka dhihi lahaayeen saa iyo saa iyo saa, saan ma doonayna, saanaan doonayna, saan ma rabno, saatana rabno. Laakiin ma dheheen hadba maalin kaste mar waan kasoo fikiraynaa, mar waan soo noqonaynaa, maalinta noocaas aynu kusoo celinayna. Dee waxaan u arkaa taas anugu jees jees, ma garat. Nimankaa Ilaahay ummadda ha kasoo qabto waan leeyahay. Hadalka waxba sii dheeray maayo, waqtiga malanaya inuu rabo, ma garatay. Waan salaamayaa Xaashi iyo tiimkiisa, ummadda Soomaaliyeed inta codkayga dhegeysanaysa, dhammaan tiimka Horfadhi Media oo dhan baan salaamaya, dhegeystayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media, waa idin salaamay bahda Horfadhi Media iyo shacabka Soomaaliyeed inta ku xiran dhan adduunka meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, waxaan joogaa wadanka Canada. Haddaan usii dhaadhaco dhinaca ra'yiga ku saabsan shirka oo loo balansan yaho oo ayna ka qayb galayaan labada madaxweyne hore iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, haddii aan sii qiimeeyo yacni labada madaxweyne hore si ay u bilaabatay dhinaca ololaha doorashada iyo is-abaabulka, uma malaynayo inay wax faa'iido kusoo kordhinayaan maanta xaaladda taagan wadanka, inay dab inay gaas kusii shubaan mooyaane. Aniga sa ila tahay shaqsiyan, uma malaynayo inay wax faa'iido noo keenayaan. Why? Because dadkii ama madaxweyne Xasan Sheekh waa kii yidhi 91-dii baa loo laabanaya. So dadba ayaga rabo ama ka yidhi afkooda inay gadaal loo noqto ayaa imaan doonta maanta inay tala laga sugo ama tala la weydiiyo ilama ahan. Laakiin dowladda waan ku taageersanahay in intii shisheeye oo soo dhexgeli lahaa inay aniga dhexdeena aan isku noqono oo yacni sharafteena ilaashano oo at least dad shisheeye uusan na soo dhexgelin. Taas horta dowladda aad iyo aad baan ugu raacsanahay oo maadaama sharafteena ay noo dhahortay. Intaas ayaan oga baxaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faarax Guuleed Canshuur oo idinkala soo hadlayo South Africa. Waa idin salaamayaa dhalinyarada daadihinaysa Horfadhi Media. Waa idinkugu hambaleynayaa sida wadaninimada leh oo aada uga adeegeysaan wadankiina, aadna u tusinaysaan shacbiga Soomaaliyeed meelaha ay dhaliilaha ka jiraan iyo waxyaalaha wadanka ka socdo iyo horumarkiisa iyo siday wax u socdaanba. Waa idinkaga mahad celinayaa dhalinyarada. Mar labaad waa idin salaamayaa Injineer Xaashi iyo kulli. Haddaan ku hormaro doodaha lisweydaarsaday, qodobka ugu horeeyo oo labada dhinac ah, waxaan is leeyahay kolley doodaha qaarna hadee dhanka dowladda iyo hogaamiyaasha taabacsan hadda way iska caddahayba in ay wadanka horumar u rabaan. Soomaalida ayada wada hadasho, dowladaha shisheeye oo wax noo meerinayo oo ayaga nagu dhex jiro oo mar walba dib u dhaca Soomaalida rabo, oon ognahay burburka Soomaaliyeed iyo dib u dhaca Soomaaliyeed in ay macnaha ay wax ku cunaan oo lacaga ku qaataan. Maxaa yeelay haddii dowladnimo Soomaaliyeed oo ayada isku tashato oo ayada aayaha wadanka iyo ummadda horumarkeeda ka tashato haddii la helo, wixii ay ku qaadan jireen lacagihii iyo waxyaalihii ay meesha macnaha ay NGO-goodii wuu ku dhammaanayaa meesha. Marka waxaan is leeyahay doodaha dhanka hadda dowladda ka socdo wax sharciyad ah oo Soomaalinimada iyo horumarka iyo qarannimadeena, madax banaanideena ku cad ayay ku doodayaan. Waxaana leeyahay hore u socda, oon uga hambalyeynayaa arrinkaas. Marka waxaan is leeyahay in wadanka gacmo shisheeye dib loogu celiyo oo ayaga ina dhexdhexaadiyaan waxay macnaha wax u dhimaysaa madax banaanideeni iyo horumarkeeni iyo inaan dowladnimadeeni aan tiigsano. Qodobka labaad oo tanaasulka dowladda, waxay ila muuqataa dowladda inay ka go-an tahay mar walbo intaasoo tanaasul ayay sameysay. Waxay ila muuqataa in ay doorasho diyaar u tahay, wadanka inuu hore u socdo ay diyaar u tahay. Arrinkaas ayay ila muuqataa aniga, maxaa yeelay qof mar walba ku tanaasulayo oo macnaha meeshii ugu dambeysay soo bandhigay, waxaan is leeyahay dowladda arrinkaas waxay muujisay in ay doorasho diyaar u tahay. Nimanka haddii odayaasha Badbaado Qaran haddii lagu soo dhaweeyo, waxaan is leeyahay hadda waa dad Soomaaliyeed, meesha intay ajnabi imaan lahaayeen ina ayaga ay yimaadaan oo lagu casuumo waa wax mudan. Qodob kale, inay hogaamiyaasha la imaanayaan inuu doorasho iyo wax la saxiixo, ana waxaa is leeyahay nin meel oo caddahay meel u madow aa layiri. Nimanka labada ah oo walaalaheena, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu garansiiyo horumarka wadanka iyo qarannimada. Haddii kolley haddii arrin maskaxdooda ay ka socdaan ay tahayne, waa laisku soo dhawaana, waa la heshiinayaa. Haddii arrimo shisheeye ay ku jiraan oo dabada gadaal laga taagan yahayne, waxaan is leeyahay meesheedii unbay taagnaanaysaa. Maxaa yeelay nin gadaal wax loogu soo meerinayo si uu go'aamo u qaato ayaa iska adag. Marka waxaan leeyahay ayagana waxaan ka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed burburka 30-ka sano kusoo jirtay inay u tanaasulaan, ay gartaan shacabkooda horumarkooda, Dowladoodana ay macnaha wax meel wada dhigaan si looga gudbo caqabadaha iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay 30-ka sannadood. Marka insha Allahu aniga qodobadeyda intaasaan kusoo goobayaa. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Tabaarig Axmed, jooga London. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa Yaasiin iyo Xaashi. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiya oo noo dadaala habeen iyo maalin noo taagan. Waa dhalinyaro iyagu dartood isku xilqaamay iskood si ay shacabka Soomaaliyeed uga saaraan jaahilnimada iyo maskaxdan ay dadka u shaqeeya shisheeyaha ee shayaadiinta ee aan daalin habeen iyo maalin websaydhada ay kusoo qoraan beenta ah, beentii iyo yacni turufadii iyo wixii laga dhaadhicin jiray caqligayga ka sakalin gareeyay. Runtii Ilaahay ajraada ka siiyo walaalayaal. Waadna koriseen, maskaxdaad naga koriseen, waad noo dadaasheen. Alla subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ka siiyo. Taas waa taas, waa ducadii iyo aragtideeda. Runtii intii idaacaddan jirtay 4 sannadood iyo xogaa 5 sannadood bug hadda afka la sii gelaysa, malaa bil baa ka dhimanba, intaana waan ku xidhana, alxamdulilah. Ra'yigayga wuxuu ku kooban yahay laba eray keliya. Anigu waxaan arkaa shirka Afisyooni inay guulaysan doonto dowladda iyo saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir baa guulaysan doona insha Allah. Waxay u guulaysanayaan lilaahi laqdaba meel ma wada galaan. Iyagaa soomaalinimadu ka go'an tahay, adduunkuna iyagu taageersan yahay, laakiin waa laynagu dayayaa, waa laynagu dayayaa. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa nimankaa yiri Talaadada oo maanta ah, warkan aan soo duubay waa maalin Talaadaha, warka lasgu soo noqon doonaa inuu yahay nimankaas inaan waxba la soo guriyo noqon doonin, sidii unbay la iman doonaan. Shirka dambe ee madaxweynuhu khayr Allah siiye uu ogolaaday inuu ay ka soo qayb galaan labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka, Cabdi Xaashi, nimankaasi waxay cuskanayeen in madaxweynuhu uu nimankaa diidan yahay, laakiin madaxweynuhu haddeer markuu ogolaaday waxaad ogaan doontaan inay iyagu laftirkoodu iskhilaafi doonaan. Ogaada inay ayaga laftirkoodu iskhilaafayaan. Waxay isku khilaafayaan saddexdaa nin ee odayaasha ah ee soo socda ahi waxay la mabda' iyo maskax noqon doonaan soomaalinimada. Waana rag odayaal ah oo sharaftoodu ka weyntahay guddoomiyaal ama madaxweyne maamul goboleed waa ka wen yihiin. Marka sidaa daraaddeed meesha waxa ku jira waxay tahay saddexdaa nin iyo dowladda iyo maamul goboleedyadii hore iyo gobolka Banaadir baa midoobi doona. Labadaa nin waa la gowrin doonaa. Marka insha Allahu tacala innagaa guulaysan doonee, iyagana u duceeyo. Way dhiban yihiin, waa la haystayaal bay niman khayrkooda ajnabi u noqdeen. Marka ha loo duceeyo, way dhiban yihiin laftoodu. Anu waxaan aaminsanaya dhiban yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media, waan isalaamayaa, salaanta islaamka inagu salaamaya, dhammaan Soomaalidaan salaamaya, islaamka dhammaantiin baan salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaan ka hadlay qodobkan, qodobadan ama tanaasulka ay dowladda u tanaasushay ee qoladan Badbaado Qaran. Waxa weeye horta labadan maamul goboleed shirki cishadhow lagu kala kacay iyo shirka Salaasa loo soo noqonaya ayaan ka hadlaya qodobkaas nuxurkiisa. Muxuu Soomaalida xal ugu yahay? Kolley horta waxa weyaan magacaygu Axmed Cabdilaahi, waxaana joogaa Jabuuti, gaar ahaan Carta. Okay, waxaan weeyi Soomaali, dowladda Soomaaliyeed dowladnimadii bay la soo noqotay. Maadaamay dowladnimadii ay la soo noqotay, waxa la yaaban wadanadii reer galbeedka ee faragelinta xunugba ee baas ku hayay Soomaaliya ayaa arkay dowladnimo Soomaaliyeed inay soo noqotay, ay magaceedii iyo maamuusteedii iyo quwadeedii la soo noqotay. Tii baa lagala dagaalamayaa.
Sababta ay raggan labadan madaxweyne wakti kastaba ay wadatashi ay dib ugu noqonayaan, waxa ay u noqonayaan la soo tashanayaan waa raggii ka dambeeyey ee beesha caalamka la dhahayay. Kolkaa waxa weeye Soomaali maanta ugu dhowdahay, Soomaali guul maanta ugu dhowdahay, Soomaali burbur ay kasoo kabana maanta ugu dhowdahay. Hadday ummadda Soomaaliyeed dhiig iyo soomaalinimo ay ku dhalad yihiin, horumar iyo guul maanta ugu dhowdahay. Beesha caalamka iyo dabadhilifkooga maanta inay israaciyaan oy qodobo dembi qaran ka mid ah qolada maxay ahayd badbaadar qaran, waa dembi qaran weeyaan, qaran dumiska qolada. Haddii wadanka sida u dhaqsaha badan laga qaban waayo, maanta ugu dhowdahay Soomaali dambe hadalkeega waa laga cidna soo hadal qaadi mayso. Soomaali dhammaadkeeg, inkasta oo jiilkan Farmaajo ee dowladdan Farmaajo ee Turkiga heshiiska la-ah, dowladdan soo kabashadeedu maanta ay kow tahay iyo quwadeedu, haddii dabadhilifkaa laga qaban waayo maanta ay Soomaalidu ka qaban weydo, Soomaali damba loo yaryari maayo. Waani salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay bahda Horufadhi Media, Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Anigu ra'yi ahaan waa magacaygu waa Bashiir Cali Faarax, jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, magaala madaxda wadankeena Soomaaliya. Anigu barnaamijkan waxaan u arkaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe shuruudaha maalin walba ay soo qadimahayaan oo soo dhigahayaan in ay ka turjumahayaan nimanku inay qolof ahaan Soomaali yihiin, laakiin ay ku shaqaysanayaan oo ka dhex hadlahayaan dalal shisheeye. Waxaa shisheeye gogoshaha soo fadhiisto loo leeyahay wax kale ma ahan, Soomaalinimadii iyo wadaniyadii iyo daljacaylkii baa dhintay. Haddii Farmaajo iyo nimanka la safan ay yiraahdeen, madaxweyne Farmaajo iyo nimanka la safan hadday yiraahdeen ragga Soomaaliyeed ee madasha Badbaado Qaran ku jirta waa soo dhaweyneynaa, niyahu arrintaas arrin fiican baan u arkaa. Qofka Soomaaliga ahu waa qof Soomaali ah, dalka iyo dadka iyo walka waa naga dhexeeya. In la soo dhaweeyo oo la yidhaahdo qofkan Soomaaliga ah aan tixgelino, soo dhaweyno, shirka waxa ka yeesho, waa arrin aada u muhiimsan, waana tanaasul aada u weyn weeye. Waana rajaynayaa caqligaasu inuu qof kasta oo Soomaaliyana ku jiro, ama madaxa ahaada ama minjaha ahaada, waa soo dhaweynayaa. Nimankan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena Ilaahay inta ka baqaan waddankana u tanaasuleen. Ummadan Soomaaliyeed, hooyada rafaadsan, cayaalka agoonta oo derbi jiifyada ah, darxumada iyo daalka iyo rafaadka iyo abaaruhu dadka ay haystaan ha u naxeen baan dhihi lahaa. Dadka wax la hadla oo u caqli celi, Ilaahay ka baqa yidhaahda, dadkaas way waayeen baan u malaynayaa. Marka intaas aanu kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin bahda Horufadhi Media sida aad noola wadaagaysaan xogaha qarqarsoon oo ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn. Aadaa ugu mahadsantihiin, waan idinkusii dhiirigelinaynaa. Sidaasna noo baraarujiya oo dadka ula socodsiiya. Khayr Allah idin siiyo wixii qarsoon oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waana salaamay, waryaxaashi Injineer Yaasiin, dhammaantiin iyo howlwadanada kaleba waan salaamahayaa. Walaalayaal, boggan waxaan ku xidhanay almost hadda waxaan u malayn 7 sano ama 6 sano. Haddaan runta sheega oon isleeyahay intaa way ka yar tahayna, waxaan u malaynay 4 sano, 5 sano kama yaro, 5 sano horta kama yaro intaan ku xidhanahay boggan. Inta kalena kolley waxaan isleeyahay waa haddii aad badisay, inkastoo muddo aan ku xidhanahay. Walaalayaal, weligay laba mar baan fikir kasoo dhiibtay, labadii marna codkaydii ma maqal. Malaha ma aragtidayda gaaban, ma sidii aan wax la rabay baan usoo gudbinin, ma aqaan, ma meeshan jooga baa la diidan yahay, ilaa hadda ma sheegi karo. Dee waryaxaashiow walaalow, ma aqaano ma bogaada lambarkaan anugu hadee Horfadhi Media ka hayana waa unkan kan Soomaaliyana hadee maba joogi oo cilaaqaad uma lihi. Koley dabcan kan dibadaha jooga inaan la hadlo unbaa muhiim ii ah. Iyana hade qofku hadduu Afrika joogo, codkunka Afrika lagu soo gudbin karaana kuu cadayn karin.
Nimanyow, ma garanahaya hadee waxaan isleeyahay maanu wax iga khaldan yahay mase kale wax jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.